Aragtida kiniisaddu waxay ahayd inuu tahay wax allaale iyo waxaasi la samaynayay paganism ama shirki inay tahay. 1da January, 25-ka Disembar, waxoo dhan waxay kiniisaddu waagii hore u arkaysay inay masale shirkiya tahay oo aanay marnaba ku bannaanayn diin ahaan. Laakiin sida uu dhigayo maalan encyclopediahan Ingiriisku, sida uu sheegayo, mu'arikhiintu waxay isku waafaqsan yihiin buu leeyay, haba yaraatee Ciise horta taariikhku dhashay inaan cidi garanaynin. Waa marka labaade, ixtifaalkii koowaade loo ixtifaalaba Ciid Ilmasiix 336-kii meelahaas inuu bilaabmay. Waa marka saddexaade, wax allaaliya waxaa ixtifaalka la sameeyo oo dhammi inay ahaayeen dhaqamo ay lahaayeen gaaladii hore, sida geedka hadduu yahay, geed baa jira ay la wareegaan oo Christian treega ay ku tilmaamaan oo shamac iyo wax la sudhsudho. Geedkaasi asliyan Chiniiskii hore iyo faraacinadii hore iyo waxaasaa isticmaali jira oo alxayaat alkhaalida iyo waxbuu tilmaamaa bay odhan jireen. Waxa ku soo biiriyey gebigiisaba geedka kan Jarmalka qarnigii 14aad meelaha mise qarnigii 16aad ayuu geedka kan bilaabay, iyagoo marka hore weliba fikrad kale loo bilaabay. Qarnigii 17aad baabuu Ingiriiska gaadhay geedkan gebigiisuba marka la sheego. Si kale markaynu tilmaamno, wax allaaliya waxa la wadwado ee laga soo bilaabo Saint Claus ama Baba Noel waxay Faransiisku yidhaahdaan, oo ah odaygan gadhka cad leh ee maryaha cascas qaata ee bahashan berefka la dul jiida dul ordaya ee sideedda, maxaa la yidhaahdaa, ghazaal ay kaxayso ee ay rumaysan yihiin inuu ka soo daadego guryaha halkan yaro sare ee qiiqu ka baxuu ka soo galaa bay yidhahdaan habeenkii 25-ka Disembar tahay. Dabeetana kijaduu gala, midfa'ada halka raashinka lagu halka lagu kulayliyo guriga midfa'adiisuu tagaa, halkaasuu carruurta sidii Laytalkhadarkan Soomaalidu ay sheegtay habeenkii guda oo kaluu iyana gudaa. Dabeetana halkaasuu wax dhigaa oo ay carruurtu ka qaadataa. Iminkana dadka waaweyn baa sameeya un sidiisi leeg oo isticmaala. Iyana waa caqiide hore oo qadiima oo ay Yurubta waqooyi rumaysnaan jirtay. Marka la eego horta 25-kan Disembar asliyan wuxuu ahaan jiray ciiddii loo ciidi jiray cadceedda. Yurub waqooyigeeda dadka degaa waxaa wakhtigaasi waa madow. Dabeetana ilaaha cadceedda la yidhahdaa la baryaa inay soo noqoto. Marka ixtifaal weyn oo loo dhigaa buu ahaan jiray in cadceeddu dib u soo noqoto. Sida uu sheegayo encyclopediahaasi Ingiriiska ahi, waxa uu tilmaamayaa markii ay wadaadadii boobabkii arkeen Romanskii oo fikraddan qaatay oo ay aada ugu ballaadhan tahay dhigitaankan la dhigayo xafladaha kan, ayay waxay isku dayeen iyaguna bal diinta inay meel ka waafajiyaan. Dabeetana waxay yidhahdeen maynu kaba dhigno Ciise dhalashadiisii. Ciise lamaba garan hadda gooruu dhashay. 4 qarni baana kiniisadda waxa ka diidaneed wakhti ku dhodhow. Qarnigii afraad bartamihiisii bay bilaabeen inay yidhaahdaan Christmas Day aanu ictiraafno oo 1st January maxaa laga dhigay? Markaa qolo ka mida kanaa'ista qaybo ka midii waxay yidhahdaan aan idhaahna waa maalintii Ciise la guday, balagta laga jaray. Qolo waxay u qaateen January 1st inay noqoto maalintii Ciise balagta laga jaray. Qolo kale waxay yidhaahdeen maya, dadkuba wuu dabaaldegay oo xaggay ka timi 1da January in la dabaaldego? Waxay yidhahdaan markii hore waxa loo dabaaldegi jiray guga, gugiina dee March buu ahaa dhexdiisa, waana tii Babylonianka iyo Romanskii horeba ay dabaaldegi jireen. Laakiin Romansku markay calendarkii qaldeen ay nooca kan u dhigeen, ayay ka dhigeen in 1da January la dabaaldego. Dabeetana tii Romanskii qaldanayd unbaa lala qaatay, dabeetana waa la dabaaldegay 1da January. Astronomicallyna macno ma leh oo wax qiimo ay sheegaysaa ma jirto. Seasonada marka la eegana waa seasonka ugu liitaba macna uu sheegayaa ma jiro, waa jiilaal. Sidaa awgeed wax loo dabaaldego meesha yaalla ma jiraan. Markaan soo duuduubo masalada tani waxay ku salaysan tahay wadaadadii kiniisadda waxay isku dayeen inay dabaaldegan sameeyaan. Waxaan uga socday waxaan oo dhammi waxa weeyaan, kow, dabaaldegagani waa dabaaldeg mushrikiini leedahay marka koowaad. Waa marka labaadee waa mushriga waxa ku sii raacay Kiristan. Wadaadadii Kiristanka ee diintoodii markay ilaalin kari waayeen iyana dacalkay kaga dareen, waa ku raaceen. Hadday labadaa kooxood isku raaceen, innaga qiimuhu inoo leeyahay waa maxay? Asliyan waxyaabahay sameeyaan markay dabaaldegayaan waa waxyaabahaasi aan soo tiltilmaamay. Kow, waxay yidhaahdaan nasiibka ayaa la eegaa.
Oo waxay rumaysnaayeen caadoodkooda, caadadaasi ay rumaysnaayeen waxay sheegaysay reerkao dhan in la ururiyo, dabeetana habeenkaasi la dabaaldego. Dabaaldega marka la samaynayo January, bay dhaheen, 1deeda, qofka kugu horreeya kuu soo galaa hadduu nin dheer oo tima madow noqdo, bay dhaheen, nasiib wanaag bay sheegaysaa. Wax kale hadday kuu soo galaan laakiin dhib bay sheegaysaa. Waxay isticmaalayeen oo dhaqamadaasi ka mid ahaa in ilmo yar la qaado oo sallad lagu rido, kor loo qaado. Ilmahan yar berigii hore waxaa iska lahaan jiray Asian Egyptianski iyo Chineska, labada kooxoodba way lahaan jireen. Qoladana waxay dhahaan Jesus ba u bedelo ilmahan yar inuu Jesus yahay oo isagana ha la qaado. Ilmihii yaraa waa la qaaday, geedkii qoladeer lahayd waa la soo qaaday. Habeenkan in la soo jeedo oo khamri badan la cabo waa la sameeyey. Marka maanta la eego Christmaska iyo u dabaaldegiisa iyo January 1da iyo u dabaaldegeeda, dunida maanta dhib bay ku haysaa. Yani waxay tilmaamaan inta waxay gubata, inta khamre ee la cabo, inta khasaare la geysto. Waa uun ayaamo loogu talagalay in bini aadamku waasho ayay hadda u eg tahay. Anoo iska soo koobaya, waxaynu leenahay un mowqifka innagu aynu ka taagnaan karnaa muxuu noqon karaa? Mowqifkuu iska cad yahay. Waxa uu u cad yahay waxay tahay, awalan, Islaamku wakhti la ciido wuu soo koobay, laba wakhtoo qudhaanu ku koobay. Waa labada ciidood ee Islaamku uu yaqaano. Labada wakhtee la ciidaa munaasabad bay leeyihiin. Waa laba rukniyo arkaanta ugu waaweyn Islaamka ka mida marka ay dadka muslimiintii dhammaystiraan, oo ah rukniga xajka iyo rukniga soomka, inay dadka muslimiintii ciiddaasi la yimaadaan. Waana kii xadiidka saxiixa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamayay markuu Madiine yimi, iyagoo laba maalmood ay cayaaraan le buu u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa haadaani alyawma?" Labadan maalmood ee la cayaarayaa maxay yihiin? Waxay idhahdeen: "Kunna nalcab fiihima fi ljaahiliya." Wakhtigii jaahiliyada ayaanu labada tan cayaari jirnay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha qad abdalakum bihima khayran minhuma yowma aladxaa wa yowma alfitr." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku bedelay labada tan laba idinka khayr badan. Idaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay labadan in la bedelay, laba ka khayr badanna lagu bedelay. Labadaa ka khayr badanee loogu bedelayna inay labadaa ciidood yihiin. Waa labada qura ee shareecada islaamiga ay sugayso. Wax allaale iyo waxaa ciid ka soo hadha, ama mawlid nebi ha lagu sheego, ama Rajab ha lagu sheego, ama diin ha loo nisbeeyo, ama gaala ha loo nisbeeyo, ama cid kale ha loo nisbeeyo, waa waxba kama jiraan. Yacnii ciid kale oo Islaamka soo arooray oo uu yaqaanaa haba yaraatee ma jirto. Wuxuu ku soo koobay nebigu taasoo qudha. Waana tii xadiidkii Caaisha ay sheegaysay inuu Abibakar u soo galay iyadoo laba hablood oo ansaarta ka mida ay ka ag heesayaan, oo labada hablood hadda kuwa heesa may ahayn bay Caaisha leedahay. Yacnii duul fan u baxay oo heesa sida kuwan aynu naqaano may ahayn, laakiin laba dumar oo calaa fitratihim isaga heesaya ayay ahaayeen. Abibakar baa ka xanaaqo, wuxuu yidhi: "Ma mazaamiirtii shaydaanka baa gurigii nebiga aad la soo doonatay? Maalin ciideedna way ahayd." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Ababakar, inna likulli qawmin ciida wa hada ciiduna." Laamkanoo ikhtisaas sheegaya buu nebigu isticmaalay. Inna likulli qawmin ciida, waar duul waliba ciid iyo maalin ay ixtifaalaanba boodboodaan bay leeyihin buu nebigu ku yidhi. Wa haada ciiduna, kan baana annaga ah maxay ciiddayadii. Walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja weeyaan, ama walikullin wijhatun huwa muwalliiha. Ciidda uu Allay subxaana wa tacaala inoo sugay waa kaa. Ama ciidaha ka soo hadha waxay yihiin intooda badani tashabuh ama kudayasho lagu dayanayo gaalo. Gaalada iyo kudayashadooda waxaynu naqaanaa in adilo badani ka soo aroortay oo reebaysa inaynu ku dayanno. Marka uu yahay mutlaqu tashabuh waa la radiyey, umuur mucayana in lagaga daydana waa la radiyey, ciid in lagaga daydana waa la radiyay inu odhan karnaa. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inagu baray nimankaasi waddaday maraan inaynu Ilaahay ka barino inaynan marin. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Maalin walba Ilaahay waxaynu weydiisannaa kuwaas almaqduub calayhim iyo wala daaliin, Yahuud iyo Kiristan jidka ay maraan inaan Alla ku marin ayaad maalin kasta weydiisanaysa. Idan waa adila tilmaamaysa Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaahum albayinaat. Nusuus tiro badan, tiro badan, tiro badan oo qur'aana baa lasoo xashriyaa. Ninkii balballaadhin uga baahane, Iqtidaa'i Siraat Almustaqiim libnu Taymiya, kitaabkaasi oo dhammaantiiba ka warramaya uun een ciidaha iyo waxa la mida iyo gaalada ku dayashadooda uunbuu kitaabka gebigiisaba sheekhu u qoray, ha uu raajico. Waxaynu naqaanaa inuu nebigu yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Duul ninkii ku daydayda ee isu ekaysiiya, iyaga ayuu la mid yahay, buu nebigu sheegay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa kaaga filan inuu nebigu tilmaamay: "Latatabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibr wadiraacan bidiraac, xataa low dakhaluu juxra dabbin latabactumuuhum." Xadiidkii saxiixaynka ku yaalla macruufka ee nebigu leeyahy, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kuwii idinka idinka horreeyey jidkoodii baa raaci doontaan, buu nebigu leeyay, taaka taaka iyo dhudhun dhudhun. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, hadday god masalugalay galaan, dabku waa masacgalay nooc ka mid oo aan teenan ahayn, teenan malaa waral baa la yidhahdaa, laakiin tuka yaryaroo Carabtu dhankeeda u badan weeyaan, waa la family un. God masalugalay hadday galaan, buu nebigu yidhi, waa ka dabagelaysaan. Isweydiinta waxaa le waxa ay tilmaamaysaa in taqliid acma muslimiinta uu ku dhici doono. Waxa uu xadiidku tilmaamayaa xataa waxaan macno samaynayn in lagaga dayan doono. Haddii la odhan laha hadday dayaxa qabtaan waa ka daba boodaysaan, waxba may ahaateen, oo markay dayaxa u guuraan inaynu ka daba guurayno. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay hadday god masalugalay galaan waa ka dabagelaysaan. God masalugalay maxaan madow iyo qurhmuun ahayne uu leeyahy? Yani masacgalay godkeed intuu leegyahay, maxaa qiima uu leeyahay? Yani xadiidka waxa uu tilmaamayaa waxyaabaha aan macnahaba lahayn ee nolosha qiimaha ku samaynaynin, ee wax bini aadam laga qaato ahayn, ee caqliga saliimkii xataa aanu keenaynin in lagu raaco, inaad ku raaci doonto. Idan Christmas Day iyo Jubileum iyo maxaa la yidhaahdaa 1da January waa dhaqamo asliyan shirki iyo mushrikiin ka yimi, markii dambena uu Kristan qaatay. Foolxumadaasoo dhan isagoo wadale haddaad adna sii daba gasho, waa juxru dabkii uun, kama gedisna, waayo waa waxaan noloshaadana macna ku lahayn, astaan gaaleedna ah. Waxay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo kuwanaanu raaci doonnaa alyahuuda waannasaara miya? Ma yahuudiya Kristan ba? Qaala faman, buu yidhi, oo yaa kale, yaa kale aad raacaysaan? Waa xadiidkii Abi Saciid Alkhudri, kii Abi Hurayrena waa kii tilmaamayey, ka Farisa waruum miyaabay ku yidhaahdeen. Faqaala waman innaasu ilaa ulaa'ik, oo dadba waa ayaan kuwa ahayn, buu nebigu leeyahy. Labada xadiisba uu ku dabaqmayaa ninka intan raaca, waayo Romaniskii uu nebigu Ruumkanuu xadiidka ku sheegay iyo Nasaaradu xadiidka hore ku sheegay, labaduba maanta way isku sii raacsiisan yihiin intan dambe.